Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Beberis maba jiraanba Ingiriiska iyo Talyaaniga, Yurub oo idilba waa iska maqan, waa ka warqabteen Christmas waxaasi ku maqan yihiin. Laba jaraa'id keliya dabcan barnaamijka magacooda qaadanayaan waa Marca AS. Labadaas cover bisa hadda ujeediina iyo muuqdaan, ayadoo Marca ay soo qaateen sanadkan 2024 gabagabada Real Madrid iyo wax uu qabsoomay, koobkii ay qaadeen FIFA Club World Cup iyo koobab hore ay qaadeen. Marka xilli 2024 waa sanad oo Madrid u qaas ah, tartanka Intercontinental Cup ay ku guuleysteen, waxayna isku diyaarin doonaan tartanka loo yaqaano FIFA Club World Cup oo la ballaariyay oo bartamaha sanadka cusub 2025 bartamihiisa June la ciyaari doono. Iyo sidoo kale waxay ka hadleen Iago Aspas oo asigana qandaraas kordhin uu sameeyey kooxda Celta Vigo, hogaamiyahooda kabtanku ah, weerarka ciyaaro oo ilaa June 2026 usii ciyaari doono. Shabakad AS markii la fiirin waxay coverka siiyeen macalinka Luis de la Fuente oo xulka Spain hogaamiyo, maadaama 2024 Isbaanishka ku guuleysteen tartankii xiisaha badnaa Euro. Hadda macalinkan wuxuu hadafkeenu wuxuu yahay Mundiyaalaha inaan diirad saarno koobka adduunka Isbaanishka sida rabkiisa 2025 uu bilaabanayo. Haddii ay soo baxaan 2026 World Cup ka ciyaari doonaan Mareykanka, Mexico iyo Canada martigelinayaan. Macalin Luis de la Fuente wuxuu rabaa mar koobka inuu ku guuleysto oo yoolkiisa uu yahay. Marka tababarahan wuxuu rabaa dhaxal ballaaran Spanish inuu kaga tago. Waraysi uu baxshay shabakada AS ee coverka siiyeen. Waxaa kaloo AS ka muuqdo markii la fiiriyo dabcan Alphonso Davies oo kiiskiisa si adkaanaya. Way sahlaneed inay qaataan bilooyin ka hor kooxda Real Madrid, laakiin hadda ciyaaryahankan waxaa leexay u badantahay kooxda Bayern inuu sii joogi doono, qandaraas kordhin ka qaadan doono. Kiiska waa ku adkaada markii Real iska dhaafi doonaan Davies u badan tahay oo qandaraas kordhin uu sameyn doono. Labadaas paper keliya maanta Yurub ka wajiraanba soo baxeen. Markaan gudaha Ingiriiskan tegaynaa, Boxing Day waa maanta, kulamada aan soo qaadan waqtiyada kala duwan ay soo galayaan iyo preview aan ka sameyn doonaa. Saaxiibayaal, Premier League maanta 26 December Boxing Day kulamada la ciyaaraha kan ugu soo horay waa Man City Everton oo saddexdii bagananimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Bournemouth iyo Crystal Palace, Chelsea iyo Fulham, Newcastle iyo sidoo kale Aston Villa, Nottingham Forest iyo Spurs, Southampton iyo West Ham United. Kulamada lixda maqribnimo bilaaban doona xilliga Geeska Afrika. Wolves iyo Man United kulankooda waa sideedii barfiidnimo. Liverpool iyo Leicesterna kulankooda waa 11-ka habeenimo ama caawa 5 saac habeenimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka u dhexeeya Man City haddaan soo qaadan Everton oo saddexdii bargaranimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono. Akhbaaraadka Guardiola kooxdiisa go-aan xilli dambe wuxuu ka gaari karaa hadday ciyaarayaan ciyaartooyda kale Stones iyo Matheus Nunes iyo goolhaye Ederson, kuwaas oo daruufo kala duwan qabaan haddii ay ciyaari karaan. Dhinaca Everton ee Dwight McNeil laga yaabaa kulanka inuusan ciyaarin maadaama dhaawac dhanka jilibka uu qaba. Ashley Young isagana wuxuu ku maqnaan doonaa ganaax hal kulan ah maadaama shan dignin uu qaatay, halka Armando Broja uu kooxda dib ugu soo laaban doono kadib markii kulankii Chelsea ninkan loo diiday inuu kooxdiisa Blues uu ka hortago. Haddii aan fiirino shaxda macquulka ee labadan kooxood kusoo geli karaa, dhanka Man City waxaa goosha qaban doona Ortega ay u badan tahay, Akanji, Gvardiol, Lewis iyo Walker, Kovacic, Foden, De Bruyne, Doku iyo Silva, halka Haaland uu weerarka noqon doono. Dhanka Everton Pickford goosha u galaya, Branthwaite iyo Tarkowski, Young oo ganaxaya laakiin ma ciyaaraya, Mykolenko, Ndiaye, Harrison iyo Gaya iyo sidoo kale Mangala, halka Doucoure iyo Calvert Lewin ay noqon doonaan. Ciyaartan shabakadu iskoo waxay ku saadaalisay kooxda Man City oo garoonkooda joogaan in 1-0 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha ka kooban labadan kooxood ka dhexeeya waxaa ka mid ah Manchester City 15 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee Everton wajaheen waxa guuldarama aysan kala kulmin, 13 kulan ka mid way guuleysteen. Dhinaca kale Everton waxaa le 22 kulan ugu dambeysay Premier League oo ay la ciyaareen Manchester City hal kulan kaliya guuleysteen, 12 kulan waa laga badiyey. Weliba waxaa leeyahay 13 kulan ugu dambeysay 12 kulan kamid Everton waa laga badiyey. Everton waxaa leeyahay daawadayaasha qiimo badan oo intay aadaan Manchester City garoonkooda soo badinayaan waxaa ugu dambeysay 14 sano ka hor ciyaar ay 2-1 ay ku badiyeen. Dhinaca kale kooxda Toffeeska markii ugu dambeysay Man City ay ka badiyeen waxay ahayd Janaayo 2017. Garoonka waxaa lagu ciyaaray Everton Goodison Park, 4-0 markaas ku badiyeen. Saaxiibayaal, Man City 12 kulan ee ugu dambeysay sagaal kulan kamid ah laga badshay, halka 112 kulan ee ka horeysay sagaal guul daro kaliya ee ku dhacday. Dhinaca kale tan halka guul ay helaan dhawaanahan waa ciyaar ay 3-0 kaga badiyeen Nottingham Forest 4-ta bisha December ahayd, bilowga bishan. Tani waxaa le bishii laga soo bilaabo November ilaa hadda Manchester City waxay kamid yihiin kooxaha dhibcaha ugu hooseeya Premier League heleen, afar dhibcood kaliya labada bilood ugu dambeysay heleen. Waxaa leeyahay Manchester City ciyaaraha Boxing Day daawadayaasha qiimaha badan way guuleysteen toddobadii kulan ugu dambeysay Boxing Day ee garoonkooda ku ciyaareen, 24 gool shabaqa gaarsiiyeen, toddoba gool shabaqooda gaarsiiyeen. Tan iyo markay Premier League kusoo laabteen 2002 ilaa hadda garoonkooda ay ugu joogaan Boxing Day ciyaarayaan guuldarama aysan la kulmin. Laakiin halka culeys ee sagaal kulan ugu dambeysay Premier League kooxdan ciyaareen kulan kasta gool ayaa dabcan shabaqooda la gaarsiinaya ama waa lagu daahfurayay.
Manchester City 158 darbaa lagu riday xilli ciyaareedkan Premier League, waa kooxda darbooyinka ugu yar wajahdo, laakiin saasay tahay goolasha ugu badan shabaqooda la gaarsiiy, 15% goola ka imaanaa darbada lagu rido. Xoogaa darbooyinku way iska xadidaan, laakiin waxaa dhibaato ee shabaqooda si lagu gaari lahaa sahlan. Everton dhankooda 12 kulan ugu dambeysay ee Premier League ciyaar, laba kulan kaliya laga badiyay sida u diiwaan gashan. Weliba waxaa leeyahay kooxdan sida hadda u diiwaan gashan saddex kulan ay guuleysteen waxay ka badiyeen kooxaha dabcan darajo ahaan ayaga ka hooseeya, marka way adagtahay inay ka badiyaan sida muuqata Man City. Everton waxaa leeyahay dabcan waxaa u diiwaan gashay sideedda kulan ee ugu dambeysay Boxing Day-ga ciyaareen, markay away aadaan ma laga badin. Tani waxaa ugu dambeysay 2005-tii, Aston Villa 4-0 kaga badisay. Sidoo kale saaxiib yaal, waxaa leeyahay lixda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ee kooxdan ciyaareen waxay kusoo ilaaneysay shabaqooda lama gaarin. Waa hadda sida diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen afar kulan ka mid ah 0-0 ay galeen, kulan waxay ku badiyeen 4-0, kulan waa laga badiyay. Marka waa kooxdan 0-0 ma lagu gaaro. Weliba waxaa leeyahay marka la fiirsho tan iyo October ilaa hadda toddoba kulan iyo ka badan ee clean sheet baxeen. Top 5 league waa kooxda ugu clean sheetka badan. Marka difaacooda Everton waa adagye, Man City laga rabaa sida ay ku jibin lahay maanta. Markaan soo qaadana Chelsea oo Stamford Bridge joogto waxay u baxayaan kooxda Fulham, kulan London derby ah, 6da maqran ma bilaaban doono. Akhbaaraadka labada kooxo, Chelsea dhibaato gooniya qabta malahan, Cucurella xitaa dib ugu soo laabanaya kooxda, halka Romeo Lavia weli uu maqan yahay, wuxuuna la mid noqonaa Reece James iyo Fofana iyo Badiashile weli dhaawac ku maqan. Fulham ayadana waxay qiimeyn doonaan Emile Smith Rowe iyo Sasa Lukic iyo Sander Berge hadday kulankan ciyaari karaan, halka Andreas Pereira uu ganaax kasoo laaban doono. Shaxda macquulka markii aan fiilin labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Chelsea waxaa goosh u qaban doona Sanchez, difaacyada waxay noqon doonaan Adebayor, Colwill, Gusto iyo Disasi, Caicedo iyo Enzo, Palmer, Madueke, Sancho iyo Jackson iskaashan doonaan. Everton waxaa goosh u qabanaya Bernd Leno, difaacyada waxay noqon doonaan Bassey, Anderson, Castagne iyo Robinson, Lukic iyo waxaa ka horeyn doonaa Sander Berge, Iwobi, King, Traore iyo Muniz ay noqon doonaan dhanka weerarka. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyay Chelsea oo garoonkooda joogaan in 2-1 ay ku badin doonaan. Waxyaabaha dheeraadka ee labadan kooxood ka dhexeeya waxaa ka mid ah Fulham waxaa leeyahay hal guul kaliya heleen 25 kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan oo ay Chelsea la ciyaareen, waana Janaayadii sanadka hore mar ay garoonkooda ayagoo joogaan Blues ay ka badiyeen. Chelsea Fulham waxaa leeyahay oo Stamford Bridge ku badanaysa waxaa ugu dambeysay 1979kii, ciyaar markaas horyaalka heerka labaad Ingiriiska ahayd oo ay Fulham ku badiyeen 2-0, waa 79kii ugu dambeysay Bridge ay ku badiyaan. Dhinaca kale waxaa leeyahay Chelsea 34-ta kulan ee ugu dambeysay oo ay dhammaan Premier League ay wajaheen kooxda kubadda cagta ee Fulham, just waxaa laga badiyey laba kulan oo kaliya siya marka Chelsea Fulham ugu jaban tahay. Dhinaca kale Chelsea toddobaadkan bilowgiis markay barbardhac 0-0 la galeen kooxda Everton waxaa laga soo idliyay sideed kulan oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan ee guuleysanayeen iyo 16 kulan oo isku xigta Premier League ee shabaqa gaarayeen. Sidoo kale kooxda Blues waxay ku dhameysanaysaa kaalinta labaad xilliga Christmaska. Waxaa ugu dambeysay sidaas ay sameeyaan 2016, 2017. Dhinaca kale Chelsea waxaa leeyahay Boxing Day-ga markay garoonkooda joogaan, daawadayaasha qiimaha badan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay ee garoonkooda ayagoo joogaan laga badiyo. Waxaa ku dhacday 2019 Boxing Day guuldaro 2-0 waxay kala kulmeen Southampton. Lix kulan oo waxaa leeyahay Boxing Day-ga Premier League oo London ay joogaan kooxdan guuldarraa ku dhacday. Saddex kulan Stamford Bridge looga badiyey, kulan Highbury looga badiyey, kulan The Valley looga badiyey, kulan Emirates looga badiyey. Marka Boxing Day-ga haddii London joogaan Chelsea ma jeclo sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale waxaa leeyahay kooxdan 11 kulan ugu dambeysay ciyaaraha London Derby ee Boxing Day-ga ciyaareen just laba kulan kaliya badiyeen. Enzo Maresca kooxdii 32-da kulan ugu dambeysay Premier League ciyaareen saddex kulan laga badiyey, waxaa ka badiyeen Arsenal, Liverpool iyo Man City. Dhinaca kale set pieces-ka goolasha shabaq la gaarsiiyo waxaa ka badan Arsenal oo kaliya. Chelsea toddoba gool ay shabaqa gaarsiiyeen oo set piece ka imaaday. Nicolas Jackson 19 kulan lagu soo bilaabay Premier League Stamford Bridge uu joogo 15 gool oo shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale tan 12 kulan ugu dambeysay ciyaaraha London Derby u ciyaaray 13 gool ninkan ku lug yeeshay, 11 gool oo shabaqa gaarsiiyey iyo laba caawin uu sameeyey. Cole Palmer sanadkan 2024 25 gool oo shabaqa gaarsiiyey kaliya waxaa ka badan Erling Haaland. Wuxuu kaloo barbareeyay Jimmy Floyd Hasselbaink oo 2001dii 25 gool shabaqa gaarsiiyey calendar year-ka oo ahaa ciyaaraanka Chelsea ugu goolasha badan. Dhinaca kale Fulham waxay hadda barbarayeen waqtigooda ugu dheer guuldaro la'aan yihiin tan iyo markuu hogaaminaya Marco Silva. Hadda ka hore shan kulan oo isku xigta guuldaro la'aan noqdeen, haddana shanta kulan ugu dambeysay lagama badin, afar barbardhac iyo hal guul ayay gaareen. Sidoo kale tan waxaa le waqtigooda ugu dheer hadda ka hor ay sameeyaan toddoba kulan horyaalka ugu horeysa laga badin waayey. Mark Hughes hoggaaminaya markaas Agost ilaa October 2010. Dhinaca kale hadda 25 dhibcood ee kooxdan leeyihiin, waa dhibcaha ugu badan ee Premier League ee la imaadaan muddo 20 sano 17 kulan horyaalka markii la ciyaaray. Sidaas sameeyaan waxaa ugu dambeysay Chris Coleman xilli uu watay 2003dii, 2004tii.
Dhinaca kale, kooxdan hadda waxay bartan kaga jireen 15 kulan oo isku xigta Premier League shabaqa gaara, rikoor gaar ay wateen, laakiin bilowga toddobaadkan waxaa kasoo ilaasay markii ay la ciyaareen kooxda Southampton, ciyaar lagu kala tegay ee gool la-aan. Marka Fulhamna jawi fiican ay ku jiraan, waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Idinkana aragtidiina ka dhiibta. Xitaa Robinson difaacooda garabka bidix ka ciyaaro lix caawina Premier League sameeyey. Maxamed Saalax iyo Bukayo Saka kaliya ka bandhig fiican. Markaan waxaan soo qaadanayna kulanka u dhexeeya Wolves iyo Manchester United oo xilliga 8da fiidnimo Geeska Afrika bilaaban doona, 8:30 waaye ee Molineux Stadium lagu ciyaaray. Akhbaaraadka markii aan firino, Wolves waxaa dib ugu soo laabtay Rayan Ait-Nouri oo hal kulan ganaax kaga maqnaayay. Ninka lagu magacaabo Mario Lemina tijaabe xilli dambe mari doona hadduu kulankan ciyaari karo. Man United macalinka Ruben Amorim waxaa laga rabaa go'aan inuu ka gaar Rashford hadduu kulankan ciyaarsiina iyo haddii uusan kusoo darin. De Ligt wuu yara xanuunsanaa, kulankan ma ciyaari karaa waa laisweydiinaa, halka Victor Lindelof asigan la qiimeyn doono kadib markii uu seeyay kulankii Bournemouth dhaawacu ku maqnaay. Shaxda macquulka markii aan firino Manchester United kusoo geli karaan iyo Wolves, dhanka Wolves waxaa goosha qabana ninka lagu magacaabo Josa Buana iyo Gomes iyo Doherty noqon doonaan. Sameedii Ait-Nouri labada garbood, Andre iyo Gomes, Cunha, Kudus iyo Larson iskaashan doonaan. Dhanka Manchester United Onana goosha qabana, Maguire, Martinez iyo De Ligt, Mazraoui iyo Dalot, Casemiro iyo Kobbie Mainoo, Diallo iyo Fernandes iyo Højlund oo dhanka weerarka noqon doona. Kulankan shabakadu iskoo dhexay ku saadaalay, saaxiibayaal, Wolves oo garoonkooda joogaan in 2 gool 1 ay ku badin doonaan. Idinkana saadaashiina ka dhiibta. Waxyaabaha ka kooban labadan kooxood ka dhexeeya waxaa kamid markii aan filino, Manchester United waxay baadigoob ugu jirtaa markii shanaad isku xigta inay kusoo badiyaan garoonka Wolves. Wolves waxaa leeyahay garoonkooda joogaan inay Manchester United ka badiyaan waxaa ugu dambeysay Abriil 2019 ay guul ka heleen. Wixii ka dambeysay lix kulan oo isku xigta ay la ciyaareen Manchester wax guula ma aysan gaarin ayagoo garoonkooda la joogo. Xilli ciyaareedka hore daqiiqadii 97aad ee Manchester United guusha heleen, ciyaar 4-3 kusoo ilaatay oo United ay badiyeen. Saaxiibayaal, waxaa leeyahay kooxda Wolves waxay u noqonaysaa markii afraad oo Christmaska markii la joogo ama Boxing Dayga kooxdan ay ku jiraan relegation zone, saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeyaan. 2003, 2004 toos Serie B u aadeen, laakiin 2010, 2011 way isbadbaadiyeen iyo 2022, 2023na way isbadbaadiyeen, Premier League ayay baaq kusii aadeen. Manchester United waxaa leeyahay afarta kulan ee ugu dambeysay horyaalka ciyaareen saddex kulan kamid waa laga badiyey. Sidoo kaleetan ciyaar kasta oo iyada hogaanka laga qabanay ama goola lagu daafurayay. 22 dhibcood United la imaadeen 17 kulan ay ciyaareen, waa dhibcaha ugu yara la imaadaan tan iyo sanadii 1989kii 90kii. Sidoo kaleetan waa markii ugu horeysay iyadoo la joogo toddobaad Christmaska kooxdan ay ku jiraan safka dambe ee horyaalka Premier League ee weligeed maysan dhicin. Kooxdan, saaxiibayaal, 17 goola shabaqoo la gaarsiiyo set piece ka imaadeen 2024 Premier League waa kooxda ugu badan ee sanad gudaheeda kubadaha set piece-ka shabaqooda la gaarsiiyo sida diiwaan gashan. Ruben Amorim lix kulan oo kooxdiisa hogaamiya Manchester United horyaalka lix dhibcood la imaaday, waa meel uu heli karay lix lagu dhuftay saddex, 18 dhibcood wuxuu ka helay lix dhibcood sida hadda muuqato. Manchester United waa kooxda taariikhaan ugu badan ee guulaha gaarta Boxing Dayga maalinka loo yaqaano, 54 kulan ayay guuleysteen. Amad Diallo kooxdan ugu bandhig fiican, sababta waxaa u diiwaan gashan 11 kulan ee ugu dambeysay. Ninkan wuxuu ku lug yeeshay 10 gool si diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan, afar gool iyo saddex caawan. Bruno Fernandes isagana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, wuxuu ku guuldareystay inuu shabaqa gaaro sideed kulan oo dabcan markii la fiirsho uu wajahayo kooxda kubadda cagta ee Wolves, marnaba ma aysan u suuragelin shabaqood inuu gaaro. Marka laga yaabo caawa inuu soo ilaari korxumada ee Wolves ka haysato. Dhinaca haddii aan firino kulanka Liverpool iyo Leicester u dhexeeya caawa 11ka habeenimo bilaaban doona 5 saac. Liverpool dhibaato cusub hadda ma jirto, keliya Ibrahima Konate, Conor Bradley ayaa hore kaga maqnaayeen. Sidoo kaleetana macalinku wuxuu sheegay Arne Slot in Chiesa uu xanuunsan yahay, kulankan qayb ka noqon karin. Marka Chiesa asigana xanuun maba dhaafo sida muuqato, kulankan ma ciyaari doono. Diogo Jota waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo. Jones waa macquul isna shaxda inuu soo galo. Dhanka Leicester macalinkooda Van Nistelrooy wuxuu sheegay kooxda kabtankooda Jamie Vardy inuu jug qabo, la qiimeyn doono haddii uu kulankan ciyaari karo. Shaxda macquulka markii aan firino labadan kooxood kusoo geli karaan, dhanka Liverpool waxaa goosh u qaban doono ninka lagu magacaabo Becker, Van Dijk iyo Gomez, Robertson iyo Arnold, Gravenberch iyo Mac Allister, Salah, Jones, Diaz waxay noqon doonaan Nunes siday u badan tahay. Leicesterna Wada goosh u qaban doono, Faes iyo Okoli, Justin iyo Christensen noqon doona, Winks iyo Samore, Jones iyo waxaa iskaashan doona Buonanotte, Mavidi iyo sidoo kale Ferdis ay u badan tahay. Kulankan waxaa lagu saadaaliyay kooxda Liverpool oo garoonkooda joogaan in 5 gool 0 ay ku badin doonaan. Bal aragtidiina ka dhiibta idinkani. Sidoo kale haddeen firan waxyaabaha ka kooban ee labadan kooxood ka dhexeeya, waxaan soo qaadan karnaa sida diiwaan gashan. Liverpool waxaa 12 kulan ugu dambeysay Premier League ee garoonkooda Liverpool kula ciyaareen kooxda Leicester waa unbeaten. Markii ugu dambeysay hadda kahor saddex kulan oo isku xigtay Leicester ay garoonka Liverpool ku badiyaan intii u dhexeysay 97dii ilaa 2000. Kadib laakiin 12 kulan ugu dambeysay Anfield imaadeen Wax guula ma isku gaarin. Kooxda Foxes waxaa 12 kulan ugu dambeysay horyaalka ay wajaheen Liverpoolna, laba kulan kaliya guuleysteen, sagaal kulan waa laga badiyey, kulan barbardhac uu kusoo ilaaday. Dhinaca kaleetana kooxda Liverpool waa markii 21aad ee horyaalka hogaaminayaan markii la aadayo Christmas Dayga ama Boxing Dayga la ciyaarayo, waxaana u diiwaan waana kooxda ugu badan ee taariikh ahaan sidaas sameyso. 11 jeer oo kamid horyaalka way qaadeen, 20 jeer oo ay ku dhamaysteen Boxing Dayga maalinkooda horyaalka ayaga ugu sarreeyaan. Dhinaca kale Liverpool waxaa leeyahay 25 kulan oo hogaaminaya Arne Slot, hal kulan kaliya laga badiyey, 21 kulan ay guuleysteen, saddex kulan barbardhac galeen. Weliba 21 kulan ugu dambeysay kooxdan wax guuldaraa ma aysan la kulmin. Slot 16 kulan oo Premier League uu hogaamiyey Liverpool, 39 dhibcood ayuu helay. Waxaa leeyahay taariikhda Premier League macalinka 16 kulan koox hogaamiyeen waxaa ka bandhig fiican oo kaliya Antonio Conte iyo John Gregory. Dhinaca kale kooxda Merseyside waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay Boxing Day-ga ciyaareen kooxdana way guuleysteen garoonkooda ayagoo Boxing Day joogaan Liverpool laga badana waxaa ugu dambeysay 26kii December 1986dii ciyaar ee Manchester United la ciyaareen oo 1-0 looga badiyey. Dhinaca kale waxaa leeyahay waxay noqon doontaa ama eeba tahay markii lixaad oo Maxamed Saalax waxaa leeyahay daawadayaasha qiimaha badan uu sameynayo 10 gool ka badan shabaq uu gaarsiinayo, 10 caawin ka badan uu sameynayo Premier League era. Waxaa dabcan hadda kahor rikoorkaas sameeyey Wayne Rooney oo shan xilli ciyaareed kala duwan sidaas sameeyey, laakiin Maxamed Saalax hadda rikoor wuxuu dhigay 10 caawin iyo 10 gool ka badan oo shabaqa gaarsiiyey lix xilli ciyaareed kala duwan. Dhinaca kale Maxamed Saalax 141 kulan Premier League ciyaare, 99 gool oo shabaqa gaarsiiyey asagoo garoonkiisa joogo, waxaana goolashan ugu jiraan laba gool oo xilligii Chelsea uu ka tirsanaa Stamford Bridge uu ku dhaliyay. Maanta marka hadduu shabaqa gaaro caawo, 100 gool oo home goal soo xiri doonaa. Diogo Jota wuxuu u baahan hal gool inuu shabaqa gaarsiiyo si uu u gaaro waayihiisa ciyaarada heer horyaal 100 gool shabaqa inuu gaarsiiyo. Curtis Jones hadduu maanta ciyaaro ama caawo dheel, waxay u noqon doontaa kulankiisii 100aad oo Premier League uu ciyaari doono. Saaxiib yaal, kooxda Leicester sagaal kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen, hal kulan kaliya guuleysteen, lix kulan waa laga badiyey, laba kulan barbardhac ayay galeen. Waxay halis ugu jiraan saddex kulan oo isku xigta kooxdan in laga badiyo, calaa ciyaarna saddex gool iyo ka badan looga badiyo, taasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay 1958dii ugu dambeysay. Jamie Vardy jaceyl gaara kala dhexeeyo kooxda Liverpool sida uu diiwaan gashan, sideed gool ayuu shabaqooda gaarsiiyey. Taariikhda wuxuu qayb ka noqonaa ciyaartooyda Liverpool jecel inay shabaqooda gaareen. Waxaa ka badan oo keliya Andy Cole iyo Harry Kane, kuwaas oo dabcan Andy Cole wuxuu shabaqa Liverpool gaarsiiyey 11 gool, Harry Kane sagaal gool ayuu shabaqa Liverpool gaarsiiyey. Si kastaba ahaatee laakiin Vardy waxaa u diiwaan gashan toddobadii kulan ee ugu dambeysay uu Boxing Day-ga ciyaaray ninkan shabaqa ma uusan gaarin. Marka saaxiibayaal, sheekooyinkaas Premier League soo qaadanaynay. Dhinaca kaleetana Talyaaniga wax war oo hadda cusub kama jiro. Guud ahaan barnaamijkeen intaasuu nooga egyahay. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.